Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeena ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Waxaan ka raaligelinayaa muddo oon mashquul yar galay oo cashiradan aan channelka xoogo dib nooga yar dhaceen. Marka waxaa jira cashiro goosgoos ah oo si aad loo farsameeyey, macnaha oo aan u isticmaalo the simplest English words sida ardayda ay u fahmaan, oo macnaha qoraalka kan oo ugu macquulsan aan ku qoray, aan soo dhigay channelka. Marka channelka Telegramka haddaa isticmaashid, maxaa ku raadaysaa Somali Community College. Marka wuu kusoo baxayaa channelka, soo gal insha Allah. Marka waxaad halkaas ku arkaysaa cashirada aan soo gelay. Marka hadda channelka cashirada u dambeeyay aan soo gelay ayaan turjumaynaa insha Allah, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Channelkan subscribe hala saaro. Cashirkan marka aan maanta ka hadlayna waxaa waaye waa laba mawduuc oo ah adjective verb, adjective versus adverbs. Maxay ku kala duwan yihiin ama maxay isku mid ka yihiin ama maxay yihiin shaqaday qabtaan adjectivekii adverbka? Cashir kale aan ka hadli doonan waxaa Ilaah yirahdo waxa la yirahda direct and indirect speech or reported speech. Tusaalooyin badan ayaan soo qaadanaynaa. Marka intuu Ilaahay waqtiga uu nooga suurtageliyo ayaan aan dul marayna. Hadda haddii videoga inagu dheeraadana, part two ayaan ka dhiganaa insha Allah. Adjective and adverbs both are descriptive words. Labadaba waa waarag wax looga hadlo, waa erayo wax looga faaloodo. But they serve different purpose. Laakiin waxay wax uga faaloodaan ama uga hadlaan qaybo kala duwan in a sentence, jumlada dhexdeeda. Adjectives are words that describe. Halkan ayaa maraynaa adjectiveka, halkan ayaa maraynaa adjectiveka. Waa ereyo ka hadlo ama qeexa nounka iyo ama pronounka, magaca iyo magacyaalka ereyo ka hadla waa adjectiveka. They provide more information, waxay siiyaan warbixino ku saabsan about the noun iyo pronouns, such as magaca iyo magacyaalka ayuu adjectiveka qeexaa. Tusaale ahaan, shay haddaan kuu diro, waa inaan ku dhaha shay madowga keen, qalinkaas, qalin buluuga keen, qalin redka keen. Shay wax kasta oo saa u kala saarsaaraya, colors, size. Haddaan wax ku diray, waxaa kan yarka soo qabo, waxaa weyn soo qabo, waxaas marka ayaa waxaa la yihahdaa adjective. Shape, qaabkaas, wax qaab u yaalo, waxaas qaloocan, kaas gudan soo qabo, kaas dheer soo qabo. Waa marka adjectiveka waa ereyada qeexayo nounka iyo pronounka siday u kala yaalaan. For example, in the phrase, tusaale ahaan markii laga hadla jumlada dhexdeeda, "the red car" ayaan ku dhahay, "the red car", gaarigii gududna. Marka hadda car waa nounki waaye, redna maxaa waaye? Waa adjectiveki waaye. Marka hadda waa noun, waa adjective ka hadlayo noun. So here the red is adjective describing the noun car. Good. Maxaa ku xigo? Adverbs. Adverbs on the other hand, isa dhinaca kale adverbska, words that are modified verbs, adjective or other adverbs. Asaga muxuu ka hadlayaa? Ereyada adjectiveka ah ayuu sii qurxinayaa ama sida ama isaga laftirkiisa iska hadlo, other adverbs. They provide more information about how an action they provide more information about how an action is performed. Waxayna ka hadlaan ama information siiyaan siduu actionka u dhacay, when it occur, markuu actionka dhaco, or to what exact. For example, in the phrase "she quickly ran", she quickly, ayada waxay u oroday si dhaqsi ayay u oroday. Marka quickly meeshan is an adverb modifying the verb run. Waxayna macnaha ka hadlaysaa oy qaada dhigaysaa verbkii oo ah how the verb is occur, oo ah run. Run, way oroday, macnaha si dhaqsi dhaqsi ayay oroday. Isku soo duubo, in summary, adjective describe nouns and pronouns. Adjectiveka wuxuu ka hadlaa nounka, magaca iyo magacyaalka, while adverbs, marka adverbkana, modified, uu sii macnaha sii qeexqeexo, sii qurxqurxiyo, ama uu sida actionka u dhaco uu ka hadlo verbs, adjective or other adverbs. Isaga wuxuu ka hadlayaa adverbka Verbka, ficilka suu u dhacay, adjectiveka siduu yahay iyo other adverbs. Tusaalooyinka waa kuna. Marka waxaan ka hadlaynaa, waxaan ku hormarinaa 10-ka example ee adjectiveka ayaan ku hormarinaa. The blue ocean, badda bluega. Blue here is the adjective. A tall building, tall here is a adjective, dhismaha dheer. Her beautiful smile and beautiful macnaha smilekeeda ama dhoola cadeynteeda qurxan. The angry driver, darawalka xanaaqsan. Delicious meal, delicious, cuntada aadku macaan. The big elephant, maroodiga weyn. The lazy cat, yaanyuurta ka lazyga ah. A sharp knife, mindida afka badan, sharp. His funny jokes. The expensive car. So all those words oo noun ka hadlayo maxaa waaye? Waa adjective. Adverbka iyagana maxaa waaye? Adverbka isagana maxaan kasoo hadalnay inuu ka hadlo adjectiveka iyo verbka iyo adverb self sometimes. She sings beautifully. Hadda meeshan maxaan kusoo marnay? Beautiful, eray beautiful oo ah her beautiful smile. Marka beautifulkaas hadda waa kan iyadoo adjective markay noqoto, maxay adverb iyadoo noqoto maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ly ayuu ku daray. Wuxuu leeyahay ly haddii lagu daro waxay noqonaysaa adverb. She sings beautifully, waxay u heystay si qurxan. He runs quickly, wuxuu u orday si dhaqsi dhaqsi ah. Marka badanaa adverbka waxaa lagu gartaa isaga waxaa lagu daraa y ayaa u dambeyso oo xarfa hadda l ku jirtana l kale ay ku daraysaa y, haddii kalena marmar qaar hal l y, hal l iyo y. They arrive early, waxay soo gaareen waqti hore, early, waqti hore. The dog bark loudly, si cod dheer ayuu eygu u qayliyey. Number five, she speak softly, waxay u hadashay si oo softly, macnaha oo dabacsan. He works efficiently, he works efficiently, macnaha si hagar la-aaneyd ayuu u shaqeeyey. They dance gracefully, waxay u ciyaareen si oo gracefully oo fiican macnaha. The car drove smoothly, gaariga si fiican ayuu u socday. She types faster, si dhaqso dhaqso ayay wax u qaraacda, macnaha typingka markii laga hadlayo computerka ama typingka, marka si faster ayaa waxaa noqonaysaa adverb. He finished the race faster, wuxuu dhameeyey tartankiisii si macnaha kii ugu horreeyay. He finished the race first, isaga lambar 1 ayuu ku dhamaystay macnaha. Marka qofkii rabo inuu channelka soo galo Telegramka, in short form username wuxuu ku raadin karaa @SomaliEnglishCollege ayuu ku raadin karaa. Okay, waxaan u gelinaynaa direct and indirect speech. Direct speech is the exact word spoken by a person. Aniga hadda markaan hadlayo erayadeeda waxaan ku hadlaya waxa la yidhahdaa direct speech by a person and is enclosed in quotation marks. Waxaana la geliya waxa la yidhahdaa quotation marks oo ah labadan dhood oo halkan ku arkaysiin. Haddaan soo weyneeyo, waa arkaysiin aan malaynaa quotation. Quotationka waa, that's a quotation. Okay, I am going to the store. Waxaan u socdaa storeka ayaan u socdaa. Macnaha qof ayaa wuxuu leeyahay "I am going to the store," said Mary. Mary ayaa tiri waxaan u socdaa storeka ayaan u socdaa. Marka hadda waxaa la daba marinayaa nounkii ayaa gadaal marayo, subjectka ayaa gadaal marayo. I am going to the store, waxaan u socdaa storeki, said Mary. Mary ayaa dhahay. Indirect speech is also known as reported speech. Indirect speech isaga waxaa la yihahdaa, sidoo kale waxaa la yihahdaa reported speech. When we report what someone else said, marka aan soo warinayno Waxa uu qof kale uu yiri without using exact words, adoo isticmaalaynin ereyadii uu ku hadlay oo sideeta u hadlay. Indirect speech, we don't use quotation marks. Marka tii aan intusayo oo quotation mark, labada quotationkiisa laga gelina, isaga lama isticmaalo indirect speech. Sorry, for example, hadda subjectki ayaa hore soo, nounki oo subjectka ayaa hore soo maray. Mary said, Mary waxay tiri, that she was going to the store. Marka kana waa direct speech, qof aa si toos u yiri waayo oo hadalkiisa waxba lagama bedelin. Kana waa hadal lasoo wariyey oo hadal waa lasoo wariyey. Marka waxaad tidhahday, qof kale u sheegaysa, waxaad tiri Mariam waxay tiri, Mary said, waxay tiri, that she was going, inay aadayso, to the store, storeka. Halkaana asaga kutusoo hadlo, waxaa yidhi "I'm going to store." Hadalka uu qofka yiri adoo waxba ka bedelin ayaa waxaa tiri "I'm going to store," said Mary. Heblaayo waxay tiri waxaan aadayaa, may waxay tiri, waxaa ka bilaabaysaa "Waxaan aadayaa storeka," ayay Maryam tiri. Halkaana maxaa waaye? Maryam waxay tiri that she was going to, inay waxay aadi doontaa storeka. So I think inaa kala fahantin ayaan jeclahay markay tahay indirect speech ama reported speech. Reported macnaha iyo indirect waa isku mid, waxa lasoo warinayo waa uu qof kala yiri, adigoo wariyaha hadalka aad soo warinaysa u maraysid inaad wax ka bedesho hadalkiisa oo siduu direct u yiri aad usoo warinin. When changing from, markii la bedelayo, when changing from direct to indirect speech, qaacido ayuu leeyahay. Markii la bedelayo direct to indirect, markii loo bedelayo, we often need to adjust the verb's tense. Waa inaa aad fiirisaa verbka, tenseka, pronounka iyo time expression, ficilka, tenseka, waqtigu dhacay, pronouns, magacyaalka, iyo waqtiga expressionka. It is important to remember, waana muhiim inaad xasuusataa, that we are reporting what someone said, inaad xasuusataa inaad soo warinaysid wax uu qof kala yiri, not quoting them verbatim. Marka markaad soo warinaysid indirecta, ma gelinaysid quotationka. Lakin before intaan u gadan exampleka, aan bal fiirino how pronouns change from direct speech to reported speech ama indirect speech. Meeshan haddaa rabtid waxaad gashan kartaa indirect speech, laakiin waxaan oga bixiyey sifa aynu iskugu dhawaanin. Good. I markay ka hadlaysa maxay noqonaysaa? He or she markaa u bedelaysid reported speech. Tusaalaha hadda aan kusoo warano, "I'm going to the store," sameynayhin Maryam. Marka labadan inuu ku bedela ayay noqonaysaa. Marka ida meesha ida amba tusaalahaynu ku noqono, "I am going to the store," said Mary. Haye, maxay noqotay? Mary said that. Marka waa tana meesha ida maxaan ku bedelnay? She. Meenti amtana maxaan ku bedelnay oo verb to be ahayd? Was. Maxay noqon marka? She was going to the store. Intaa marka hadii la bedelo maxay noqonaysaa? She was going to the store. Markaan u bedelo indirect speech aan ka warinayo gabadha waxay dhahday. Halkaas waa fahamteen ayaan rajeynayaa. Me maxay noqonaysaa markii loo bedelayo indirect? Him or her. We waxay noqon they, us them, you waxay noqonaysaa he, she, they. Marka waad fahansantihiin malaynaa, waqtiguna laga lumin. Kolley sida isku bedelaan kuwan bidixda ah oo ah direct speech waxay isku bedelaan kuwan midigta ah oo ah report speech ama indirect speech. Okay, meeshaan ayada waxaa waaye changing, sorry, waxaa waaye iyadana meeshaan tableka labaad, table two, changing adverbs of a place and adverbs of time. Markii laga bedelayo adverbs of place iyo adverbs of time, cashirkan aan ka hadalnaa jiro, cashiraan aan ka soo hadalnay, YouTube-ka ka dhex heli kartiin. Haddii aad u baahnaa markaan kasoo hadlana, comment ay gula wadaagaysin. Marka change this markii laga bedelayo reporter maxay noqonaysaa? That. Thisna maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa those. Adverb of place, here maxay noqonaysaa? There. Adverb of time, now, then; today, that day; tomorrow, next day, the following day; yesterday, the previous day; tonight, that night; last week, the week before; next week, the week after; last month, the previous month. Waa markii aad soo warinayso kuwan. Kuwaana waa markii, sorry, kuwan waa markii aad soo warinayso reported speech. Okay, next month, the following month; last year, previous year; next year, the following year; ago, before this. Ayadoo jumlooyin loo isticmaala ayaan kuwaan keeni doonaa, insha Allah, next class, next lesson. Maxaan aadaynaa? Change of tense. Iyada simple present maxay noqonaysaa? Simple past. Tusaale ahaan, Pretty, gabar yara, said, waxay dhahday, "I cook pasta", waxaan kariyay basto. Marka inaad soo warisaa rabtaa hadalkaas, maxaa leedahay? Pretty said that. I maxaa dhahay? Maxaa loo bedelay? Waan soo marnay tablekan koo ku bilaabnay. I waxay noqonaysaa she, waxay noqonaysaa she. She cook pasta, waxay karisay pasta. Cooktan maxay noqonaysaa marka? Waa pasta, ed ayaa ku daraysaa. Present continuous maxay noqonaysaa? Waxay bedelaysaa past continuous. Tusaale ahaan, Pretty said, "I am cooking pasta." Waa present oo hadda socoto. Marka markaad u bedelaysa past continuous, maxay noqonaysaa oo reported speech ah? Pretty said that she was cooking, ing ficil ku daraysaa, cooking a pasta. Present perfect waxay usu bedelaysaa past perfect. For example, Pretty said, "I have cooked pasta." Markii past usii bedelaysa, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Pretty said that she had a cook pasta. She had a cook pasta. I have maxay noqonaysaa? She had. Past perfect maxay noqonaysaa? Past perfect continuous. For example, I have been cooking pasta. Pretty said, "I have been cooking pasta." Meeshii marka I maxay noqonaysaa? She. Have tina maxay noqonaysaa? Had. Had been. Meesha had, have been, been marka ma isbedelayso. Pretty said that she had been cooking pasta. Markii loo bedelayo reported speech ama indirect speech. Okay, change of tense ayaan ku jirnaa. Waxaan maraynay simple past. Sorry, hal example ayaan soo wada qaatay sida u fahamtaan. Haddaad tableka kor martiin marka waad fahmayseen. Cashir aada u dhib yar waayo, laakiin mostly cashirkan waa imtixaan English daa gashay, imtixaan kama weyneysid. Change of modal verbs iyadan maxay noqonaysaa? Direct speech, report speech. Meeshii will maxay noqonaysaa? Will. Meeshii may maxay noqonaysaa? Might. Can, could. Shall, shall. Has or have maxay noqonayaan? Had. Okay, direct speech example: Maria said, "I'm going to the movie tonight." Tan haddii lagaa qariyo xataa waa samayn kartaa umaleyna. Meeshii maxaan dhahaynaa? Maria said that she was going to the movie tonight. Okay, cashirkan, examplekan 15 kan waa 15 direct speech ah oo loo bedelayo 15 indirect speech ah. Waa isku mid. Kan kow wuxuu ku aadayaa number kow, kan twoga wuxuu ku aadayaa number two. Marka maxaan dhahnay? She said, "I will go to the market tomorrow." Waxay tiri, waxaan aadayaa berri suuqa. Suuqa ayaa aadayaa berri. Maxay noqon marka indirect loo bedelo? She said that she will go to the market the following day. Maaragta meesha tomorrow maxaa u bedelnay? The following day. Tableka ayaa kasoo arkeysaa. Videoga ayaa nagu dheeraaday, waana la adimayaa, adin baa iga ageeraya. Next lesson ayaan ka dhigaynaa, insha Allah. Moogaan channelka inaad subscribe saarto fadlan. Cashirkana Like-ta waxba kaama dhibayso cashirka. Like-ta waxay ka dhigtaa popular, macnaha YouTube-ka markuu maro cashirkaaga inuu meel walba meel fog inuu gaarsiiyo, algorithmka wuxuu ku shaqeeyaa like. The more you put the like is the more popular your video becomes. So please don't forget to like. Waa idin salaamaya. Asalaamu ullahi tacaala waraxmatullahi wabarakaatu.